Ciyaartii furitaanka Premier League 2025 ayaa Arsenal ay guul soo laabashaah ka gaartay Brentford kulan ka dhacay Community Stadium, iyadoo gaartay guushoodii saddexaad oo xiriira horyaalka. Brentford ayaa hogaanka ciyaarta qabatay daqiiqadii 13aad. Gool uu dhaliyay Bryan Mbeumo ayaana markaasi noqday in markoodii sideedaad 19 kulan kooxda shinida lagu naynaaso bartilmaameedka ugu horeeya oo ay sameeyaan gool ku dhaliyaan Premier League xilli ciyaareedkan, waana inka badan kooxaha kale. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Cameroon ayaa baas aada u qurux badan ka helay Mikkel Damsgaard, waxaana uu ku qiyaamay saaxiibkiisii hore David Raya, isagoo darabo u dhow birta markaasi ku hubsaday shabaqada. Brentford ayaa daqiiqadii 28aad ee ciyaarta iska lumisay fursad ay hogaanka ku laba jibaari kartay, iyadoo goolahaya David Raya markaan si wanaagsan uu ula dagaalamay, laakiin hore ayaa loo yidhi gool la khasaariyo gool la dhaliya ayuu leeyahay. Arsenal ayaana goolka barbaraha la timid daqiiqad kadib badbaadintii cajiibka ahayd ee goolhayahooda Thomas Partey ayaa isku dayay inuu darbo xoogan kasoo tuuro banaanka xirada ganaaxa, taasi oo ku jihaysneyd goolka, laakiin goolhayaha kooxda Brentford Mark Flekken ayaa si dirqiya u badbaadiyey, taasi oo keentay in Gabriel Jesus madaxa uu ku dhaliyo kubad quus ah. Waxaana uu ahaa goolkiisii lixaad Jesus afartiisii kulan ee ugu dambeysay ee uu saftay kooxda Gunners, waana inka badan intii uu dhaliyay 48dii kulan ee kasii horeysay. Wax ka yar 4 daqiiqo markii ay socotay qaybta labaad, Arsenal ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana gool u dhaliyay Mikel Merino. Goolkaasi ayaa ahaa goolkii sagaalaad ee Arsenal ay ku dhaliso koornada xilli ciyaareedkan, taasi oo saddex ka badan kooxaha kale. Daqiiqadii 53aad ayay Arsenal dhalisay goolka saddexaad ee ciyaarta, iyadoo uu dhaliyay xidiga Gabriel Martinelli. Waa goolkiisii shanaad xidiga reer Brazil uu u dhaliyo Arsenal 17 kulan oo uu ciyaaray 2024-25, taasi oo ka yar hal gool xilli ciyaareedkii hore oo dhan 35 kulan oo uu markaasi tiro goolal intaasi ku dhow uu dhaliyay. Waa guushii afraad oo isku xigto Arsenal ay ka gaarto kooxda Brentford, taasi oo la micnaa inay soo degtay kaalinta labaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, laakiin weli waxay lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda hogaanka haysa ee Liverpool oo kulan baaqiya gacanta ku haysata. Shabakada Opta ayaa soo bandhigtay rikoorada laga diiwaangeliyay guushii Arsenal ee xalay. Arsenal waxay badisay kulan ka tirsan horyaalka Premier League oo ay marti ahaayeen, markaasi oo gool iyo waxba hogaanka loogu qabtay markii ugu horeysay tan iyo February 2023, markaasi oo garoonka Aston Villa ay ku badiyeen 4-2. Arsenal ayaa dhalisay sagaal gool oo Premier League oo ku yimid koorno xilli ciyaareedkan, waana inka badan kooxaha kale marka la isku daro. Shan ka mida goolashan waxay ku yimaadeen 12kii koorne ee ugu dambeysay ee kooxdu ay samaysay. Arteta oo ciyaarta kadib hadla wuxuu sheegay: "Hamigeenu waa tartanka horyaalka. Tani culays ayay ku tahay Liverpool oo hadda lix dhibcood hogaanka kaga hayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal."